Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse uu codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro. Markaad Habar Carfaan iyo Maxamed Case ku darto, beelaha Sheekh Saxaaqiyadda, haddii 10% laga helo, 10% minimum, 10% nambarka kale bartan dhig. Haddaad maqlaysaa, 44 waxaa koraya codadka ayaa automatically u dul fuulaya. By 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cod ahaan guarantee-gaasa haysataa. Guarantee-ga kale aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan, saameyn bay ku leedahay qaab fikirka Muuse Biixi. Step by step inaynu la soconno, tuu beelaha kula shiray, tuu isagu leeyahay iyo tuu odhanayo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waa aragti aynu halkan iyadana dhiganayno. Qaab fikirka kale iyadana taalla waxa weeyaan, dowladaha waaweyn ee shalay tole Muuse Biixi taageerayay ee xiisaha u qabay, intiiba backup iyo backlash bay ku noqotay oo dibadda iyaguna fadhiyaan. Taasina duruufta ma saamaxayso. Colaadaha dalka ka yimi iyo wixii dalka ka dhacay iyo gobolada maqan iyo ciidanka, intaasina uma saamaxayso in xisbiga attractive mar labaad noqdo. Soomaalida sideedana qofku markuu 7 sano gaadho way nacaan. Haddaa maqlaysaan, oo may suurtagelin madaxweyne waqtigaa dhaafa. Haddaa maqlaysaan, Siilaanyo toddoba, kani toddoba, Daahir Riyaale mar dee cilad farsamo ay timi iyo 2 sano iyo shantiisii, intaas haddee la isku farsameeyey Daahir Riyaale. Markaa 7 sano madaxweyne isagoo toddoba fadhiyey mar labaad loogu celiyay lama arag. More likely haddii Muuse Biixi 2022 intaan ciidanku jabin mar labaad issharaxi lahaa, waxay noqon lahayd threat culus oo xoogaya. Marka waynu dareemi lahayn heat baynu yar dareemi lahayn. Maxay heatkaa lagu dareemi lahaa? Because doorashada wuxuu ku qabtay on time, waqtigeedii, oo 2 sano. The more aad sii jiitanto waa more lagu sii nacayo. Marka jiitankii labada sano, burburkii ciidanka, dhibaatadii ummadii si kala qaybsantay, dhaawacii, mudaharaadadii, dunidii albaabada inaga xidhatay, beeshii caalamku Muuse isa seegeen, dowladii dariska, muxuu ahaye, fashilkii MOU-ga ku yimi, waxaas oo dhan isjiidan iyo exhausted bay noqotay. Dollarkii cirkaasu maraya, maciishadii, gaajada, fakriga, busaaradda, waxaan oo dhan nama saamaxayaan. Qof waliba marka qabiilkii deegaanka laga yimaado noloshiisii, inta dukaana isxidhay, markuu dukaanku isxidho, qofkii dukaanka lahaa iyo kii kareeyey iyo kuwii laga biilinayey ee kirada laga biilinayay iyo kii muxuu ahaaye dukaanka laga biilinayay, ganacsiga, intaasoo qoys bay saameyn ku yeelanaysaa. Waa hal dukaan. Gurigan waxaa lagu kareeyey $200. Reerbaa biishada, caruuraa cunaa oo noloshooda ku daberaan. Reerkii meherada kiraystayna reeray caloshooda ku daberaan. Marka reerkii meherada kacaya, kii dukaankana laga kiraysan maayo, suuquu xumaanaya. Lacagihii kale dalka wareegayay iyo political instabilitygina maalgashigii way joojisay. Shacbigii reer Somaliland bay ka joojisay. Gabadh $1.7 million haysatay maalmin Notland ka sheekeynaya waxay tiri: "Dalkan doonaya inaan maalgeliyo, laakiin doorashadan sugaya." Ninbaa maalin dhawey tooladii doonaya inuu deyn soo qaato, guryihiisiibu dhigyo, hantidiisi. Waa nin lacag loo aada isaga ladan. Dahabshiil iyo Salaam Bank labaduba waxay joojiyeen deymaha, waayo valuega, qiimaha dhulka lama garanayo intay doorashadu kala cadaanayso. Marka dalkii gaajo ahaan buu isku cakiranyay, fakri ahaan buu isku cakiranyay, oo isaguna waxaweye uu iswada dul fadhiyaa oo dalkii uu iswada xidhxidhaa. Taasina markaa chance ma siinayso Muuse Biixi mar labaad oo madaxweyne ku noqdo. Marka xisaabta inagu aynu ognay, Somaliland ogtay, madaxtooyada lafteedu way ogtay. Wararka kalena soo gaaraya waxaa iyadana kamid de Samaale meelahan ka qaylinaya. Niman Garxajisi u tegay, wuxuu yidhi: "War haddaa kursi doonaysaa, waa halkayda, kan ila badbaadiye." Isagu uu tegaya inuu isaguye, "Aniga ila badbaadiya xisbinimada." Habeen tolo Scandinavianka qolo uu fadhido telefoon kula hadlayay, "Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu, ninkan uu isagiyo qowracanyo waa tegaya." Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa kamid ah Habara walay ila badbaadiya xisbiga. Muuse uu tegayay, Muuse badbaadiye idilma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto. Oo de xisbinimadiina saa la socotaan, de challenge ba iska jiro. Jibriil Abokor waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inaga inoo yimi waa loo ballan qaada haddaydaan la socon. Haddaa maqlaysaa, marka Jibriil Abokor waan idin siiye, nin keena bay yidhi. Markuu yidhi ninkii keena, ayaa Master Bajaaj ay la hadleen. Big Media nin kale Jibriil Abokor u tegay. Ninkii Jibriil Abokor isagoo la fadhiyo, haddana Ciise Muuse u tegay. Sida Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya, intuu maalin safar ku tegay gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa, haddana Ciise Muuse oo ballantii la leeyay buu big soo yidhi, shirweyni buu Soomaaliya kasoo dusay.
Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo imika Wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abokor been u sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenu ku dul qowracay, haddana Berbere uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay, oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abokora oo 90% dee dalkii dowladda qurxin kara, 90%na Samaalo kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiyadda intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Waran Cadda loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yidhi waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa, taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qaybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii ay ku kala dee warka ka soo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbiga Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala wararkii nihayadda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara wax darajo u dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin wuu dallacmaya, qirinqir baa la isla gelaya, waa la isku dhawaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay, intii Kulmiye u codaysay iyo in kasoo go'day ladaguu oo mashruucii ladaguu iska joojisay, intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In allaala intii Kulmiye u codaysay waa up, intii diiwaangelinta cusub gashay waa up, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba up up, waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitygii soo ogaatayna up ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, up baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 la isla tago. Halkaasoo caadi uma maqlaysaan. Haddaba xisaab saxaan idinkala hadlaya oo nin nabad sugid aan oo siyaasadda Somaliland xisbiyaha noo hor ahaan jiray, nabad sugidna 7 sano idaacad u furantay, wararkiiyo laynan kale ku jiraan. Marka maadaama oo intaasoo darajiya ay Garxajis u korodhay codkii cusbaa, saaxadda siyaasadeed beesh way kacsantay. Marka taasi waxay kaliftay in baarlamaankii ay kordhiyaan, goli deegaanka ay kordhiyaan, kaadharkii ay kordhiyaan, diiwaangelintii kordhiyaan, ladaguudii mashruucii ladaguuda laga baxo. Oo maalin tale waxaan arkayay nin cadhaysnaayo waddada calaamadda aanan ka mari karayn oo Ciro hor cararaya Salaxlay, dig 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 dig. Mid kaloo isna ila soo hadlay oo deetana igu yidhi, "Adeer, adduunyada maalinba mid baa mar baa la dhacaa." Ceeb iyo magac idinma sheegayo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Adeer, maalinbaa adduunyada qof walba maalin buu leeyay, mar waxaa jiri doonta aanad qiimahan maanta ku fadhido aanad ku fadhiyin. Marka adeer, maantaad dhacaysa aan ku iibiyo ood qiima leedahay." Sana adeer iyad iga soo iibinaysa sir xukuumadda waa waqti ay xasaasiyad yar jirtay. Isna waxaan arkay isagoo dee ordaya Salaxlay, deg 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 deg. Markaasaan sidaa intan u fadhiistaan daawaday fideogiiba, marna kaa yar iga soo horbaxay, marna odayga iga soo horbaxay. Saan atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War ma dadkaa karahiyeysanaysaan hadday xataa mu'miniin noqdaan? Haddoo maqlaysaa? Marka darajadaa iyadana ay gaadheen ee qiimaha leh ee waaqica qaab fikirkiinu uu sarreeyo oo ku salaysan yahay waaqica siyaasadeed ee Somaliland, iyana waa darajo iyo qiimo aa gaadheen oo wax badan ka bedelaysa saxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa, oo aan muftakhir idinku ahay, beeshan caaqilka u ahay, inay u toosto oo ay garanayso waxa kursi lagu helay iyo waxa lagu waayey. Marka intiinaasi waa 44, 45, 46, ladaguudii waa 44, 46, kaadharkii cusbaa isdiiwaan geliyey waxa weeye 47, 48. Soo wad, maxaa iyadana ku darsamaysa? Soo wad. In allaala intii Kulmiye raacday iyo intii iska seexatay iyo intii maalinta haleeli weyday aan jibada garanayn 2017 loo ololeynayo iyo waxa loo ordayo, iyagana ku dar 49, 50 afkaa la saaraya. Haddaa maqlaysaa, 50 buuxana ka dar haddaad Maxamed Case ku darto.
Oo Makaahil markii hore waa joogay, Habar Carfaana ku macaanee, 50-51, neck to neck kabadhi gobolka Awdal iyo beelweynta Garxajis. Marka in la kala badiyo oo dee doorashada lagu kala badiyo, waa in la isriixayo, wax yaroo kale lagu milxeeyo, lagu macaaneeyo, la sameeyo. Haddaba waxaa meeshii ka dhacday qaraq. Iyadoo bahashu sidaa tahay ayay mawjadii socotaa rabaani. Mawjadaa socotaa maxay tahay? Kaah, Xirsi, Xaashi, ganacsato, madax dhaqameed, beelweyntii Habar Jeclo oo bari iyo galbeed cadhaysan. Isaaqna saddex veto oo power waaweyn buu leeyahay. Vetoyada waxaa ka dhigaya deegaanka iyo numberka dadeed ayaa iyadana dee siinaysa inay saameyntaa dee veto qayaxanta, oo de haddee laba dhinac isu raacaan, bush way duntay, waa baabaaday saaxadda siyaasadeed, waa tagta. Waana dee sidii labadii 2017-kii. Marka haddii Habar Jeclo ay mucaaradtay, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi cannot avoid 30% inay Ciro raacaan, 20% inay Ciro raacaan, 10% beelweynta Habar Jeclo inay Ciro raacaan. Yet alone sawirka aad daawanaysaana numberku intuu noqonaya waa garanaysaa. Realistic ba ka dhig 50, waa deadly wey, waa dangerous. Bicisati wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. 50% Habar Jecla hadday codayso waa deadly, waa doorasho numberkeedu saayid yahay. 40% Habar Jecla hadday codayso waa dangerous. 30% Habar Jecla hadday codayso waa deadly iyada lafteedu. Hadda maqlaysaa, 20% Habar Jecla hadday codayso waa guul. 10% Habar Jecla hadday codayso waa guul. Wadanay codayso. Halkaasina soo maydaan fahmin oo qodob maaha. Maxaa soo hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, beelihii kale reer Somaliland oo iyaguna kaadharkii u siyaadeen oo waaqaca dadku waa koray. Madigaan codad baa u koraya, Gurgure, Akishe, Madigaan, beelweynta Gabooyo oo Muuse Dhariye iyo Madhibaan cod baa siyaadaya, oo jibadii maalintii dhaweytooleda diiwaangelinta aad bay uga qayb qaateen oo qayb weyn bay ka riixayeen. Taageerayaashii Makaahil, waaqaca siyaasadeed Somaliland shalay toole 17-kii markii la isdiiwaangeliyay maanta way kala duwantay. Marka Makaahil cod baa u kordhay, Maxamed Case cod baa u kordhaya. Taageerayaashii Wadani waa mucaarad, kuwoodii originalka ahaa, kuwa cusub ee kusoo biirayna way cadhaysan yihiin oo codad baa u kordhaya. Marka codadkaasina siyaaday keenaysaa. Dhammaan dadka cusub ee isdiiwaan geliya beelweynta Habar Jeclo waxay isu diiwaan geliyeen Muuse Biixi inuu tago, waayo 2017-kii way isdiiwaan gelinayen oo Muuse iyo Cirraba way sharaxnaayeen. Marka interest umay haynin. Maxaa maanta markaa soo cusboonaysiiyey? Waa inay wax cusub yimaadeen. Haddaa maqlaysaa, marka qof kasta oo Habar Jeclo isdiiwaan geliyey sabab buu isu diiwaan geliyey oo queuega u galay. Marka waxay positive u tahay dhanka Wadani, waa dadka cusub ee beelweynta Habar Jeclo. Marka qof kasta oo beelweynta Habar Jeclaa oo diiwaangelintii cusbayd ka qayb qaatay, sababtuu isu diiwaangeliyey waxa weeye in Muuse dhaafo. Shalayna Muuse iyo Cirro midka koraya muu kala jeclay, maantana maxaa markaa labadii unbaa sharaxan, soo ma arkaysaan? Marka inuu Muuse dhaafo uu tago ayaa iyadana ayuu dee qofkaasina diiwaangelinta u galay. Marka kaadharka cusub ee beelweynta Habar Jeclo, intuu Xaashi wato, intuu Xirsi wato, inta madax dhaqameedkooda, dad jumudooda halkaas iyagu waxa weeye waa wadaniyeysantahay Habar Jeclo. Muusena waa ogyenana waa ognahay. Taljeclooy dee Habar Xabuush oo dhan iyada isku abtiri oo qeyb weyn bay iyaduna aragtidaas ka qaadanaysa. Midda kale ee aan dalaydinka qariyo aydaan idinkuna ogeyn, in tijaartii dukhaan ay soo raacayaan habeenkii saqda dhexe oo meelo gaara lagula ballamayo, oo wararka ugu dambeeyay waaweyney ay tahay ganacsatadii qandaraaska haysay, nimanaa necab tihidiin oo iminka haddaan idinku idhaahdo ay iska kacsan tihidiin, dee laynka waxay isbedelkay qayb ka yihiin. Marka waa sababtaan idin leeyahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Beri haddaa aragtaan qofkii hebel oo qoslaya, kana muxuu naga soo doonay, af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaan, niman baa ganacsatadu iyadu waa qandaraasley, lacagteeday taqaanaa, ama shirkad ha noqoto, ama kaalin shidaal ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama nin taajira ha noqoto, ama nin kaloo farsamo ha noqoto. Ganacsade hantidiisa iyo dowladdu waa saaxiib. Ganacsaduhu waa saaxiibka xukuumadeed. Isagu ma yaqaano mucaarad iyo muxaafid. Isaga prioritygiisu waa halkii muxaafidnimo imanayso inuu cawda dhigto. Beritole Cira markay kasii dhamaanaysana nin kalunba cawda dhiganaya. Marka ganacsada isagu muxaafid buu leeyahy, waa common sense. Haddaan iminka taajir aan ganacsadahay, kama soo qaad shirkadda Star, dee shidaalka batroolkii ku shubaysa. Markaa subax walba dee waxay cawda u gogoshaay, salliga u gogoshaay, tiraahdaa istawu dee ganacsadihii ninkii xukunka.